Kulanti wacan daawadayaal, halkaad naga daawanaysaan waa TV-ga Dulsar. Kusoo dhawaada barnaamijka dhacdooyinka caalamka oo haadaan oo kale aad ka daawataan TV-ga Dulsar marka laga reebo maalinta Jimcaha. Qodobadaad maanta barnaamijka ku daawan doontaan waxaa kamid noqonaya Donald Trump oo sheegay waxa uu ka yeeli doono soo galootiga kadib markii uu ku guuleysto xilka madaxtinimo ee dalkaasi. Dagaalka Ukraine iyo Ruushka oo yeeshay weji cusub. FBI da Mareykanka oo sheegtay inay baareyso weerar dhanka internetka oo loo qaaday ololaha Donald Trump. Iyo Jarmalka, Ingiriiska iyo Faransiiska oo ku baaqay in si deg deg ah loo joojiyo dagaalka Gaza. Qodobadaasi wixii kale nagu soo kordho ayaa daawadayaal barnaamijka dhacdooyinka caalamka ku daawan doontaan. Markaana kusoo dhawaada iyagiyo intaasi ka faahfaahsan. Aynu ku bilaabno. Donald Trump ayaa sheegay waxa uu ka yeeli doono sogolootiga haddii uu ku guuleysto xilka madaxtinimo ee dalkaasi. Madaxweynihii hore ee dalka Mareykanka Donald Trump ayaa ka hadlay sogolootiga sharci darada ah iyo iskudaygii dilka ee uu ka badbaaday. Donald Trump ayaa mar kale sheegay inuu qaadi doono masaafurkii ugu ballaarnaa ee taariikhda Mareykanka haddii uu ku guuleysto xilka madaxtinimo ee dalkaasi. Madaxweynihii hore ee dalka Mareykanka Donald Trump ayaa sheegay in markii uu madaxweynaha ahaa uu dhisay boqolaal meel oo derbi ah si uu u ilaaliyo xuduudda koonfureed. Donald Trump ayaa u muuqday in uu u weecday arrinta socdaalka mid ka mid ah arrimihiisii ololaha ee ugu muhiimsanaa ee ka caawiyey inuu ku guuleysto doorashadii 2016-kii. Musharaxa xisbiga Jamhuuriga ayaa ku andacoonaya, isaga oo aan soo bandhigin cadeemo muujinaya in soogalootiga ay ku imaanayaan si waali ah ayna ka kala imaanayaan dhammaan wadamada daafihiisa. Donald Trump ayaa sheegay in dadka sida sharci darada ah kusoo gala dalka Mareykanka ay qaarkood yihiin dad dambiilayaal ah, sida uu hadalka u dhigay. Waxa uuna hadalkan uu ka sheegay wareysi uu dhiibay. Maalqabeenka ugu taajirsan adduunka ayaa taageeray Donald Trump inuu noqdo madaxweynaha soo socda, wuxuuna ka qayb qaatay dadaalo dhaqaale loogu aruurinayo xisbiga Jamhuuriga. Waxaa kale uu kusoo beegmayaa iyadoo Kamala Harris oo ah madaxweyne ku-xigeenka dalka Mareykanka oo Donald Trump kula loolamaysa Aqalka Cadda ay muujada xamaasada leh ka waday warbaahinta Mareykanka tan iyo markii Joe Biden uu sheegay inuu ka degayo xilka musharaxa Dimuqraadiga. Harris waxa ay qabatay isu soo baxyo waaweyn oo xiriir ah, waxaana barbartaagan tiim ay usoo xuleen inay u tartanto xilkaasi. Dagaalka Ruushka iyo Ukraine ayaa yeeshay weji cusub. Taliyaha ugu sareeya militariga dalka Ukraine ayaa sheegay in ciidamadiisa ay hadda gacanta ku hayaan dhul gaaraya ilaa iyo 1000 kilomitir oo isku wareeg oo ka tirsan dalka Ruushka. Waa markii ugu horeysay uu sarkaal ka tirsan militariga Ukraine uu si cad uga hadlo duulaanka kadiska ahaa. Taliyaha ugu sareeya militariga Ukraine oo muuqaal uu soo duubay ku sheegay in dagaalka uu ka socdo dhammaan jihada hore, islamarkaana ay ciidamada Ukraine ay hadda xaaladuhu gacanta ay ku hayaan. Ku dhawaada hal toddobaad kadib weerarkaasi ayay ciidamada Ruushka aysan weli wax jawaab ah ka bixin, laakiin madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin ayaa sheegay in weerarka Ukraine soo qaaday uu yahay iskuday ay xukuumadda ku dooneyso inay ku hakiso duulaanka ciidanka Ruushka ee gobolka. Waxaa kaleoo intaasi uu raaciyey in sidoo kale ay Ukraine ku rabto weerarkaasi inay gantaal weyn ku yeelato wadahadalada nabadda ee mustaqbalka ee laga yaabo in ay wada yeeshaan Ruushka iyo Ukraine. FBI da Mareykanka ayaa baareysa weerar internetka oo lagu qaaday ololaha Donald Trump. Hay-adda dambi baarista gudaha dalka Mareykanka ee loosoo gaabiyo FBI ayaa sheegtay inay bilowday baaritaan ku aadan eedaha sheegaya in loo duudsaday kombiyuutarada ololaha doorashada Donald Trump, kadibna la xaday dukumentiyo xasaasi uu ahaa. Baaritaankan ayaa imaanaya maalmo un kadib markii uu ololaha Donald Trump shaaciyey in ay Iiraan ay weerar xagga internetka ku bartilmaameysatay ololahooda, inkastoo aysan bixinin faahfaahino dheeraad ah iyo cadeemo muujinaya in Iiraan ay weerarkaasi ku lug laheyd. Shirkadda Microsoft ayaa warbixin ay dhowaan soo saartay u xaqiijisay inuu dhacay iskuday ay wakiilo ajanabi ah ay ku rabeen in ay farageliyaan ololaha doorashada Mareykanka ee 2024. Howlgalka Iiraan ee Qaramada Midoobay arrintan wax laga weydiiya ayaa beeniyey inay ku lug leeyihiin. Si kastaba ahaatee, Iiraan ayaa muddo dheer lagu tuhunsanaa inay wado ololaheeda ay ku jabsanayso xagga dhanka online-ka oo yaala Bariga Dhexe iyo meelo kasii shisheeya. Tahraan ayaa sidoo kale ku hanjabtay inay ka aarguudsan doonto Donald Trump kadib weerarkii sanadkii 2020-kii lagu dilay Jenaraal Qaasim Suleymaani oo ka tirsanaa saraakiisha sarsare ee ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan. Madaxweynihii hore ee dalka Mareykanka.
Oo hadda weerar dhanka internetka lagu qaaday ololihiisii doorasho. Jarmalka, Faransiiska, Ingiriiska ayaa ku baaqay in si deg deg ah loo joojiyo dagaalka Gaza. Jarmalka, Faransiiska iyo Britain ayaa ku baaqay in la joojiyo dagaalka ka socda Gaza xili ay Israel isku diyaarinayso inay qaado weerar kale oo ballaaran. Qoraal ay soo saareen hogaamiyaasha Yurub ayay ku sheegeen in dagaalka haatan la joojiyo, islamarkaana in la sii daayo laheystayaasha gacanta isugu jira Xamaas. Waxayna intaas ay ku dareen in shacabka reer Gaza inay u baahan yihiin in la gaarsiiyo gargaar deg deg oo bini-aadanimo. Qoraalkan waxaa si wadajir ay u saxiixay madaxweynaha dalka Faransiiska, hogaamiyaha Jarmalka iyo ra-iisul wasaaraha dalka Britain. Saddexdan dal ah ayaa taageeray qorshaha dhexdhexaadinta oo ay wadaan Mareykanka, Qatar iyo Masar, kaasi oo lagu doonayo in lagu soo afjaro dagaalka muddada 10-ka bilood ee socda ee u dhexeeya Israa'iil iyo Xamaas. Hindisahan ayaa waxaa ka mid ah in la isdhaafsado maxaabiista gacanta ugu jira Xamaas iyo Falastiinta ku jirta xabsiyada Israa'iil, iyo in ciidamada Israa'iil ay gebi ahaanba ka baxaan marinka Gaza. Sidoo kale waxay ku baaqeen Iiraan iyo taageerayaasheeda gobolka in ay isxakameeyaan oo ay ka fogaadaan inay weerar argoosi ah ku qaadaan Israa'iil, iyagoo u aargudaya dilkii taliyihii Xisbullah iyo hogaamiyihii Xamaas ee lagu dilay Tahraan. Qatar, Masar iyo Mareykanka ayaa Khamiistii Xamaas iyo Israa'iil ugu yeeray in 15-ka bisha ay dib u bilaabaan wadahadalada, islamarkaana ay dhameeyaan daldaloolada jira si xal loogu helo dagaalka ka socda halkaasi. In joojinta colaada Gaza ay muhiim u tahay in laga hortago isku dhac ballaaran oo Bariga Dhexe ka bilowda. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa wajahaya cadaadis kale oo wasiirada asxaabta midigta fog ay xukuumadiisa ka tirsan ay ku diidayaan in lasoo afjaro colaadaasi. Wasiirka amniga ayaa ra-iisul wasaaraha uga digay in u hogaansamo cadaadiska Mareykanka, haddii kale uu isaga bixi doono xukuumadiisa, maadaama taageerayaashiisa ay muhiim ay u tahay in xukuumadda ay sii shaqeyso. Guud ahaan, daawadayaal, barnaamijka dhacdooyinka caalamka aad ka daawanayseen TV-ga Dulsar waa nagintaan. Barnaamijkan kiisi xiga intaa dibkaa kulmi doono, sidaasi nabadgelyo.